Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo qaybtii 30aad ee taxanihii inoo socday. Intaana muuqaalkeena gudagelin, ugu horeyn waxaa ku xusinayna muuqaalka like sartid, haddii aad channelka cusub taana subscribe sar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay inoo maraysay iyadoo Barfaas uu saaid isugu naxayo, sababta asaga wuxuu ogaaday in Mahiid uuba ka war helay runta ku saabsan da'da saxda ee Sahaar. Sheekh Cusmaan asagana si qarsoodi wuxuu usoo fiirinaya Barfaas, isagana wuxuu isku dayayay inuu hadlo si wax uga dhaadhiciyo Mahiid, laakiinse kahor intuusan Barfaas hadlinna, Mahiid ayaa wuxuu ku dhahay: "Isku day inaan been ii sheegto, aniga runta waa ogaaday." Barfaasna wuxuu niiska dhahayaa: "Sheekh Cusmaan faraha ayuu iga qaaday, dhiiqadan aniga ayuu iga dhex baxay, haddana aniga nolosheedu ay burburaysaa." Kadibna wuxuu Mahiid ku dhahay: "Waa run, Saar ayada way yartaa, laakiinse maskaxdeeda way weyn tahay. Adigana Mahiid, sidaa ogtaan maalmaha si degdeg ay u socdaan, dhowaanna ayada waxay gaari doontaa 17, kadibna 18 ayaa ku xigayso. Arrintana ma mudna in sidaas loo sii weyno, sidoo kale xiriirkeena aan ku burburino, soo sax maa, Sheekh Cusmaanow?" Laakiinse Sheekh Cusmaan isaga wax dhan ma dhahayo. Kadibna Mahiid go'aan adag ayuu qaadanaya, wuxuuna ku dhahay Barfaas: "Aniga mar dambe wax shuqul kuma leeyahay xiriirkan, gabadhaadana qaado, meeshaan isaga tag." Eedaxsaan aad ayuu farxaysaa, laakiinse Barfaas wuxuu baryahay Sheekh Cusmaan iyo Wasiim, wuxuuna ku dhahay: "Warnimada ninka idinkaa toltiina soo kala dhexgalo, xalkeena." Laakiinse nasiib dar qof dhan ma hadlayso, dadkii badankoodana way aamusayaan. Eedaxsaan waxay sidaas u dhaysaa Nasmaa: "Hambaliyo, guusha anaka ay dhankeena ahaatay." Nasmaana aad ayuu farxaysaa. Dhankan Koosar ayadana waa ay soo dhaqaaqaysaa ilaa ay kasoo gaarto ul qori ahayd. Ayadana waxay ku tuuraysaa dhulka, waxayna ku duubaysaa siligii korontada ku xirnay si ay uga fogeyso biyaha. Kadibna waxay saddexda lagu istaagaysaa dhulka, ayadana wax dhibaataa ma soo gaarayso. Isla waqtigaasna Miid asagana wuxuu soo qoraya jeeg, kaas weliba uu siinaya Sahaar, wuxuuna ku dhahay: "Aniga maalintii aa ku guursaday waxaa kuu fur akoon banki adi aa leedahay, tanna waa buuggii jeegaaga, anigana waxaa kuu qoray jeegna 21 milyan oo rubiis." Kadibna wuxuu usoo taagayaa jeegii, wuxuuna ku dhahayaa: "Laga bilaabad adiga xor ayaa tahay, anigana dhankeyga waa kasoo dhammaatay." Saarna waa isku naxaysa, ayadana indhaheeda murugo said ayaa ka muuqato. Barfaasi Sheekh Cusmaan ayakana way ku xumaanayaan waxay arkayaan, halka dhammaan dadkii kale badankoodna ay ku faraxsanayaan wix meesha ka dhacaya, maadaama arrintan eed wax ayaka ay rabaan. Barfaasna wuxuu Miid ku dhahayaa: "Wiilkaygii, adiga wax yar ka fikir xaaladan kahor intaadan sidaas sameyn." Laakiinse Miid isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa: "Adiga ayaa lagaa raba inaad fikirto kahor intaada ii guurin gabadhaada ayadoo weliba yariisa." Barfaasna wax jawaab ma siinayo. Saarna waxay soo qaadaysaa jeegii, laakiin si filan ay jeexaysaa, waxayna ku tuuraysaa Mihiid wejigiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga waxaa ka tanaasul lacagta meherkeyga, anigana unbaana sadaqa ay siinaysid si aan nolol ugu dhisto, anigana waxaa si fiican u dhisan karaa nafteeda." Kadibna meesha ay isaga tegaysa ayaduna saaid u murugaysan. Mihiid asagana qalbiga ayuu ka murugoonayaa. Barfaasna asna weliba uu qaylinaya, wuxuuna ku dhaha: "War muslim ma tiimaya Sheekh Cusmaan oo dadkan soo kala dhexgal, wax lee samee, sababta Mihiid adiga ayuu wax kaa maqlaa." Eedaxsaanna ayadoo faraxsan waxay Nasmaa ku dhahaysaa: "Hambaliya Mihiid, hadda waxaa bilaabi karnaa diyaarinta arooskiina." Isla waqtigaasna Saar ayadoo sii socotana gabasaarkeeda ayaa wuxuu ku dhagayaa laan qodax ahayd. Ayadan waxay soo xasinaysaa waqtiyii hore mar laantaas ay gabasaarkeeda u dhagaysay, waqtigaasna Mihiid ayaa agteeda jooguuna ka fujiyey. Kadibna ayadoo xanaaqsanna markaan waxay soo jiidaysaa gabasaarkii, weyna jeexaysaa, waxayna isaga tegaysaa meeshii. Mihiidna waa kasoo doobaxaya, wuxuuna arkayaa gabasaarkii jeexiisa, isagana uu soo qaaday isagoona murugaysan. Banaanka iyadoo la joogana Saar waxay ka cararaysaa aabaheeda, kaasoo weliba rab inuu garaaco. Ayadana waxay galaysaa meel faaruq ah. Dadkii meesha joogana waa ay yaabayaan. Qaar dadkii kamidna waxay habaarayaan Sahaar, sababta ayaka waxay u arkayaan inay khasaare u keentay. Barfaas isagana oo sii xanaaqaya wuxuuna soo qaadanaya baangad, isagana wuxuu soo daba ordaya Saar, wuxuuna ku dhahay: "Istaag, haddii kale waa ku dili doonaa." Laakiin Saar ayada ma istaagayso. Kadib markii Barfaas uu ka daalo orodkiina, wuxuu kusoo tuurayaa baangadii, laakiinse waqtigii ugu dambeeyeyna Koosar ayaa soo baxayso, waxayna baangadii ku celinaysaa alwaaxay gacanta ku haysay. Kadibna waxay u imaanaysaa Barfaas ayaduna saaid u xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa: "Adigama waxaa taa bahal, gabadheed waxaa rabtaa inaad disho miyaa? Ilaahay hanaga kaa qabto si aa uga nasana shartaada." Barfaasna wuxuu soo fiirinaya Koosar, isagana wuxuu la yaabayaa sidii kusoo badbaaday, wuxuuna ku dhahay: "Sidee macquul ku tahay inaad soo badbaaday? Aniga waaba kula yaabanahay, adinkan labadiina waxaa tihiin sidii dad nafyaal badan leh." Laakiinse Koosar iyadoo geesnimo iska baaraysan waxay ku dhahaysaa: "Aniga gabadheeda horta ayaa taagannahay, ee ii sheeg hadda maxaa nugu samayn kartaa?" Kadibna waxay baangadii ku celinaysaa gacantiisa. Barfaas isagana uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Maanta aniga waa yaaban, aniga maasaan bi ila hadlaysaa, mase waxaa isku haleynaysaa dadkan faraha badan ee kugu hareeraysan? Aniga bisle isagu markaa guriga aa ku laabatiin, adinkana waxaa arki doontiin waxaa idinku sameeyo." Laakiinse Koosar waxay ku dhahaysaa: "Adiga waxaa u malaynaysaa in xabsigaas uu yahay guri, mar dambana aniga gurigaas ma ku laabanayno. Sida gabadheeda ugu xorooda ninkeedana, anigana waxaa ugu xoroobaya adiga." Barfaasna wuxuu ku dhahay: "Okay, xaggee aadi doontaa? Sababtaa meel kaloo aad ma haysatid, mise waxaa bilaabi doontaa inaad darbijiif aa noqoto, sidoo kale waddooyinka aad ku tuugsato?" Koosarna waxay ku dhahaysaa: "Aniga waqtiyadii hore waxaa ajirna tuugsato, sababtoo adiga ayaa kula nooleen, laakiinse laga bilaabo maanta anaga waa shaqaysan doonaa, labadeedna waa dadaali doonaa, waxaan iibsan doonaa guri anigii gabadheeda noo gaara, kaasoo weliba noqonaa mid kaa fog adiga." Dhan kalena Amaal ayadan waxay fiirinaysaa aabaheeda, waxayna arkaysaa soo u diyaarinaa cuntadii ay jeceshahay. Ayadana aad ayuu la yaabaysaa, waxay niyad ka dhahaysaa: "Aabaheyga wuxuu sidaan u sameynayaa si uu aniga ii farxad geliyo, anigana hadda lagama yaabo inaan mar dambe ka fogaado." Kadibna waxay furaysaa sanduuq ay ku jiraan xasuusihii waqtiyadii carruurnimadeeda. Isla waqtigaasna Torfiid ayaa soo galaya isagoo weli wada cunto, wuxuuna kula: "Amaal, kaala soo cun cuntadan korintiisa kaa qaboobin." Kadibna Amaal ayaa waxay wax ka weydiinaysaa waxay gacanta ku hayso. Kadibna Torfiid wuxuu galaya xasuusta waqtiyadii hore, wuxuuna soo xasuusanayaa mar aabihiis u sheegayay: "Aniga waxaa yahay xijaabkan yarka." Sidoo kale xijaabku wuxuu ag yaal gabar yar taasoo isbitaal ku jirtay, waxaana laga yaabaa in hooyadii ay ugu tagto xasuus ahaan. Dhan kalena Saar ayadana waxay hooyadii weydiinaysaa: "Anaka intii aadayna guriga Torfiid ma aadaynaa?" Koosarna waxay soo xasuusanaysaa markuu Torfiid uu ku dhahayay: "Adigu waa inaa iga fogaataa." Kadibna waxay gabadheeda ku dhahaysaa: "Doctor Fariid albaabada gurigiisa waa naga xirmeen, haddana waxaa aadayna guriga eedadaada Barako." Doctor Fariidna wuxuu.
Wuxuu ku dhahay tan waa xirsixir. Amaal waxay ku dhahaysaa haddii xirsixir ay tahay maxaa loogu qor qoraal luuqad aan la aqoonin, sidoo kale qofna uusan fahmayn marka laga reebo eedada Koosar, sababtoo ayadu waxay rumaysan tahay waxyaabahan. Sidee ayna baashan hadda kusoo dhex gashay alaabteyda? Dr. Fariidna oo xanaaqaya wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa ka daalinaa kuu sameeya waxyaabaha jeceshahay, adigana mar walba waxaa mashquul ku noqonaysaa waxyaaba aan qiimo lahayn. Kadibna wuxuu isku dayay inuu baashi uga qaado, laakiinse Amaal gacanta ay kicinaysaa waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa tahay qof wax bartay oo ilbaxa ee maxaa u haystaa baashan xirsixirka ah? Dr. Fariidna asagoo wax qarinayan wuxuu ku dhahayaa markastoo qofka horumar uu sameeyo mararka qaar wuxuu ku khasbanaadaa inuu waxyaabo qaar iska dhaafo si uu u ilaaliyo gabadhiisa. Kadibna wuxuu u sheegaa been wuxuuna ku dhahayaa Amaal adiga markii aa yareed adiga sidan ayaa u xanuunsatay, daawooyinkii lagu daaweynayna wax way kaa tari waayeen. Markaasna aniga hooyada waxaa u tagnay nin lagu magacaabay Said, ninkaasna wuxuuna siiyey xirsixirkan si adiga uu kuu badbaadiyo. Amaalna way iska rumaysanaysaa waxayna weydiinaysaa adiga maxaa hore iigu sheegi weysa arrintan? Dr. Fariidna wuxuu ku dhahayaa sababta lagugu sheegaya waxay ahayd sababtaa waxay ahayd xusuus xun oo nolosheena ah. Laakiinse Amaal waxay ku dhahaysaa laakiinse aniga sidaa ogahay dadka maba haystaan xasuusaha xun ee adinka maxaa u haysteen xasuustan xun? Dr. Fariidna hadalka ay ku dhagaysan wax jawaab ma hayo. Dhankan Koosar iyo Saar aykan waxay imaanayaan gurigii Barako. Isla waqtigaasna Miid asagana wuxuu dhul ka qaadanay alaabtii Saar iyo weliba sawiradii ee tuurtay. Awiisna usoo galaya wuxuuna ku dhahayaa Miid adiga maxaa dhib ku qabta haddii Saar ay 16 jir ay tahay? Miidna isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa adiga dhibka ma dareemaysa miya gabadhan yariista ilmaha maaniga u guurinaysin oo qaangaarka ahayn? Laakiinse Awiis wuxuu ku dhahayaa sharci ahaan gabadha 16 jirka waa la guursan karaa, aniga ahaanna waxaa u arkaa Saar inay maskixiin u bislaatay inay noqoto xaas ee Miid adiga isdeji, sidoo kale xaaskaaga waa inay dib ugu soo celisaa gurigeena. Miidna Awiis ayuu hadal ku celinaya wuxuuna ku dhahayaa maya, arrintan waxay ka hor imaanaysaa aniga mabaadi'deeda, kuwaasoo weliba mid adduun iyo weliba dhanka diinta. Awiisna wuxuu ku dhahay adiga waxaa samaynaysa sax maahan, haddii beri lagu weydiiyo sababta ugu tagta xaaskaaga adiga maxaa ugu jawaabi doontaa muftiga mustaqbalka? Ma waxaa rabtaa inaad nolosheeda ku ciyaarto si dadka ay kugu qoslaan? Laakiinse Miid wuxuu ku dhahayaa xataa haddii dadka igu qoslaanna mustaqbalka ayaga waxay ogaan doonaan in aniga wax saxan aan sameeyey. Arrintan anigu waa isbeddelka Arab inaan bilaabo, sidoo kale aniga dhib kuma qabo inaan nafteeda aan ka bilaabo, sidoo kale Saar aa buriyo. Wuxuuna ku dhahay awow aniga waa ka xuma haddii aragtida ay ka duwan tahay midaada, laakiinse ogow aniga waxaa ka fikiraya danaha bulshada iyo aamin aniga weligii arrintan ku ceeboobi doono. Awiisna wuxuu ku dhahay ma ogta adiga qiimaha ku bixin doonta go'aankan? Miidna wuxuu ku dhahay haddii qiimaha uu yahay in dadkan iga xanaaqaan aniga wax miiga dhibayso, waxa ugu muhiimsanna waa inaan sameynaa wax saxda ah. Laakiinse Awiis wuxuu ku dhahayaa aniga ma ogolaan doona inaa burburiso wixii anigii awowayaasha ay soo dhiseen, welibana waxaa ogaataa aniga waxaa hore u ogaay in Saar da'da ay tahay 16 sano, anigana waxaa aabaheeda ka codsaday inuu adiga arrintan kaa qariyo, maxaa yeele adiga waxaa ku nooshaa sharcigayga iyo weliba diinteeda ee adiga ma ku noolid mabaadi'daada. Wuxuuna ku dhahay aniga waxaa si gaar u doorta Saar sababta ayada waxaa dareemaya inay kugu habboon tahay, xataa haddii noloshaada dhan aa ku bixisana xaas raad sida ayadoo kalena weligaa ma heli doontid. Miidna aad ay ugu naxay warkan uu maqlayo. Dhankanna Baraka ayadana waxay soo dhaweynaysaa Saar iyo hooyadeeda, waxayna siinaysaa biyo, waxayna weydiinaysaa maxaa meeshaan idin keenay. Koosarna waxay ku dhahaysaa guriga walaalka anaga waa kasoo tagnay weligeena ma ku laabanayno. Barakaana ayadoo faraxsan waxay dhahaysaa ugu dambeyntii wax fiican ayaa samaysay walaashii Koosar, adigana aad ayaa kugu hambalyeynaya geesinimadaada. Koosarna waxay ku dhahaysaa aniga keliya hadda waxaa rabaa inaa iga caawiso shaqo si aa u daryeelo nafteeda iyo gabadheeda. Waxayna ku dhahaysaa Saar ayadana waxay ka xorowday ninkeeda. Dhankan Sheekh Cusmaan isagana wuxuu amar siinaya Mahiid wuxuuna ku dhahayaa hadda bax oo waa inaad soo celisaa Saar. Laakiinse Mahiid waa uu diidaya wuxuuna ku dhahayaa ow waa ku xumaa, laakiinse hadda ma adeeci kara amarkaaga. Awiisna isagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa sidee ay amarkay ugu diidi kartaa? Aniga waxaa muftiga magaalada, waxaan hadda ugu ceys mabaadi'daadana aniga waxaa u arkaa dembi inay tahay. Mahiidna wuxuu ku dhahayaa awow adiga waxay u samaynaysa waa khiyaano. Dhankan Baraka ayadana waxay weydiinaysaa Sahaar sidee ayaa dareemaysaa kadib furiinka ninka uu kugu sameeyey. Saarna ayadoo been sheegaysan waxay dhahaysaa aniga saaid ayaa ugu farxay, xataa hadda waxaa rabaa inaan qoobka ciyaar aa sameeyo si aan u dabaaldego. Dhankan Mahiid asagana wuxuu Awiis ku dhahayaa ow adiga waxaa ogtahay inaan marnaba aa guursan lahayn gabar 16 jira, sidaa darteedna hadda ma aamuusi doono, anigana waxaa Sahaar ku furay saddex dalaaqo. Laakiinse Mahiid asaga qalbigiisa gudihiisana wuxuu bilaabay inuu soo xusina waqtiyadii quruxda badnaa oo la soo qaadan jiray Sahaar, asagana xanuun ayuu gudaha ka dareemayaa, wuxuuna bilaabay in dhabarkiisa ku garaacaya jaadal xoog badan. Isla waqtigaasna Saar ayadana waxay soo xasinaysaa xasuusihii waqtiyadii hore, ayadana waxay shidaysaa muusig, waxayna isku dayaysaa inay qoobka ciyaar ay samayso, laakiinse xanuunka gudaha ay ka dareemaysaa ay ka xoog badinayo. Ayadana waxay gacmeeda ku garaacaysaa dhalooyin waxayna ku burburinaysaa dhulka. Kadibna waxay ku dul soconaysaa jajabkii dhalooyinka, lugaheedina dhaawac ayaa soo gaara, dhiig badan ayaana ka daadanayo. Laakiinse ayada xanuunkaas ma dareemayso, xanuunka qalbiga ayaa wax walba uga weynayo, ayadana ma dareemayso dhaawacyadii soo gaaray. Dhanka Mahiid asagana dhabarkiisa dhiig ayaa ka qubanayo, asagana ma dareemaya wuxuu sameynayo, xanuunka qalbigiisana wuxuu ka xoog badanya midka jirkiisa. Ugu dambeyntiin labadooda dhulka ay ku dhacayaan, mid walbana xanuun qalbiyan ayuu gudaha ka dareemayaa. Barfaasna asagana wuxuu u sheegay Safiya Mahiid wuxuu furay Sahaar, Koosarna ayada waxay watay gabadheeda, gurigeygana way ka tageen. Safiyana aad ayay farxaysaa waxayna ku dhahaysaa ugu dambeyntii hadda waxaa ku noolaan doonaa si xor ah, gabadhaas madax adeyga badanna way baxday. Laakiinse Barfaas isagoo xanaaqsan oo ku qaylinaya, Safiyana waa ay murugeynaysaa waxayna ku dhahaysaa adiga mar walba aniga waxaa igala dul dhacdaa xanaaqaaga, anigana waxaa isaga tegi doonaa gurigan, adigana ma arki doonta wejigayga mar dambe. Barfaasna wuxuu isku dayay inuu dejiyo Safiya, wuxuuna ku dhahay xanaaqin ee fadlan ifahan, aniga danka meli Koosar ama Sahaar. Kadibna wuxuu ku dhahay laakiin sababta furiinkan ugu Xumaana waxay tahay aniga ma awoodi doonaa mar dambe lacag ka qaato Sheekh Cusmaan. Wuxuuna ku dhahay xataa Saar khalad ayay samaysay, sababta ayadu waxay jeexjeexay jeegii uu Muhiid u qoray. Kadibna wuxuu Safiya ku dhahay aniga waxaa rabaa inaan ku noolaado nolol boqornimo, taasna ma dhici doonto ilaa Saar ay guriga dib ugu soo laabato. Kowsarna waxay qolka usoo galaysaa Saar, laakiinse waxay arkaysaa arrin ay zaid ugu naxayso, sababtaa Saar dhulka ayuu ku dhacday, lugteena dhiig badan ayaa ka daadanayo. Isla waqtigaasna Daar asagana wuxuu usoo galayaa Mihiid, wuxuuna arkayaa Mihiid oo dhulka yaal, dhabarkiisana dhiig ayaa ka daadanayo. Asagana oo isku naxaya, wuxuuna ku dhahayaa Mihiid, adiga maxaa sidaa naftaada ugu ciqaabaysaa? Mihiidna isagoo murugaysan wuxuu dhahayaa aniga nafteeda waa ciqaabayaa, sababta waxaa guursaday gabar aan qaan gaarin. Daarna wuxuu ku dhahaa laakiinse maxaa naftaada u ciqaabaysaa, sababtoo adiga arrintaas maba aadan ogeyn. Dhankan Saar idin way oonaysaa, idin xanuun ay dareemaysaa, waxayna hooyada ku dhahaysaa aniga ma aqaan sida aan ku noolaan karo Mihiid la'aantiisa. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa maya Saar, adiga waa noolaan kartaa, adigana waa inaad gebi ahaan Mihiid maskaxda ka saartaa, sidoo kale waa inaad diirad saartaa waxbarashadaada. Mihiidna wuxuu Daayir ku dhahayaa aniga waxaa ogaa inaad dulmiyey Sahaar, sidoo kale waxaa ogaa inaysan wax dembi lahayn, anigana dhammaan xanaaqaygana wuxuu ka yimaaday dhanka hooyadeeda, ayada ayaana kula dul dhacay halkii ay weydiin lahaa sababta ayada iga carartana, aniga waa iska indhatir, ayadana ma fahmin. Daayirna wuxuu isku dayay inuu Mihiid u dejiyo, wuxuuna ku dhahayaa Mihiid, adiga iska dhaaf wixii hore, insha Allah xal ayaa imaan doona, niyadda khayr u sheeg. Laakiinse Mihiid asaga wuxuu ku dhahayaa xal ah, xal noocee ayaa imaan doono? Mar kastoo aniga aan soo xasuusto ilmada ay iga daadanayso, anigana waxaa dareemayaa dembi, xanuun kastoo Sahaar ay dareentana anigana waxaaba dareemayaa sidii mindi in qalbiga lagu mudayo. Daayirna wuxuu ku dhahayaa Mihiid, adiga waxaa jeceshaha Saar, adigana ma noolaan karta la'aanteeda. Mihiidna isagoo murugaysan wuxuu ku dhahayaa adiga waxaa u malaynaysaa waxaas inay jecel yihiin, laakiin Saar ayada qalbigeeda waxay ku noqon doonaa naceeb ayada ku abuuray, anigana qalbigeyga wuxuu ku noqon doonaa habaar aan la dhibtoonayo. Saar ayadana way iska oynaysaa, waxayna hooyada ku dhahaysaa hooyo waa ku baryayaa, aniga maskaxdeeda waa inaa ka tirta dhammaan xasuusaha Mihiid. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa Ilaahay ku kalsoonow, adiga waxaa ilaabi doontaa Mihiid iyo weliba xasuusihiisa. Dhankan Amaal waxay Torfiid ku dhahaysaa adiga maxaa u jawaabaysa su'aalahayga? Doctorkiina wuxuu ku dhahaa sababta su'aalahaaga badan adiga waxay nagu qasbay inaan waxyaabo qaar ah keedsano, si haddii mustaqbalka loo baahdana inaan dib u helno kalsoonidaas, sidoo kale aan nabad ugu soo laabto nolosheena. Amaal ayadoo yaaban waxay ku dhahaysaa aniga xataa ma aqaana sababtaas sidaan u sameynayo. Doctor Friidna uu dejinaya, wuxuuna ku dhahay Amaal ha welwelin, inta aniga kula joogo adiga wax ma kugu dhici doonaan, iyo aamin. Dhankan Nasma ayadana waxay eedada ku dhahaysaa aniga waxaa diidaan kugu keen barfuunkan, sababta wixii aad samaysay wixii aan wax aan la malaysan karin. Eedadeedna ay qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa hadiidan way qurux badanta, laakiinse aniga u baahni, adigana waxaa u baahanta inaad iscarfisid, sidoo kale xirsixir aad samaysatid si aad u kasbato Mihiid qalbigiisa. Islamarkaasna Mihiid saaxiibkiis Daar ayaa soo galayo, labaduna ay kanaxayaan, waxayna si degdeg uga baxayaan meesha. Koosar ayadana waxay Saar usoo qaadaysaa isbitaalka, dhakhtarkiina wuxuu daaweynayaa lugteeda, wuxuuna qorayaa daawooyin. Asagana wuxuu Koosar ku dhahay waa inaa farmashiya aa geysaa. Isla waqtigaasna Mihiid asagana waxaa la keenaya isbitaalkii, asagana waxaa la socday qoyskiisa. Eedaxsaanna aad ay u walsantaha, laakiinse waxay ogaanaysaa in Wasiim uu faraxsan yahay, waxayna ku fiirinaysaa in naceeb uu ka muuqdo. Wasiimna oo isxakameynaya asagana wuxuu usoo baxayaa inuu soo dhammeeyo waraaqihii isbitaalka laga rabay. Asagoo soconayana wuxuu niyadiisa ka dhahayaa aniga waxaa aad ugu faraxsanaa wixii Mihiid naftiisa ku sameeyey, sababta arrintaa waxay muujinaysaa in asaga uusan ku habboonayn xilka muftiga magaalada. Kadibna kalkaalisa ay wuxuu imaanaysaa Sahaar si cadaadiska dhiiggeeda u cabirto. Si kiisna Mihiid waxaa la dhigayaa sariirtii ku xig Sahaar, laakiinse waxaa u dhexeeyay daah, sidaa darteed Sahaar maba arkayso. Si kastaba haatee Sahaar waxay gudaha ka dareemaysaa walwal saa'ida. Kadibna waxay kalkaalisada weydiinaysaa adiga ma aragta bukaankan agteeda fadhiya maxaa ku dhacay? Kalkaalisadina waxay ku dhahaysaa bukaankan xaaladiisa saa'id ay u daran tahay. Saharna waxay ku dhahaysaa aniga bukaankan ma arkin mana aqaano, laakiin sidoo kale ma aqaano sababta u dareemaya walwal dhankiisa ah. Kalkaalisadina waxay ku dhahaysaa fiirini, sababta waxaa laga yaabaa walwalkaaga inuu sii kordho. Kadibna dhakhaatiirtii waxay bilaabayaan inay Mihiid ay daaweeyaan, laakiinse asaga waxaa ka daatay dhiig fara badan, isagana wuxuu galaya suuxdin. Saarna dhinaceeda ay fiirinaysaa, waxayna arkaysaa suufyo badan oo dhiig leh, waxayna Ilaahay uga baryaysaa Ilaahay uu badbaadi bukaanka maskiinka ah. Ayadana ma oga qofkan u duceynaysa inuu yahay Mihiid. Ee Daxsaanna waxay weydiinaysaa Wasiim yaa la hadlaysaa. Wasiimna oo wareeraya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa wacaya guriga si aa akhbaar uga hela Mihiid. Ee Daxsaan ayadu xanaaqsan waxay ku dhahaysaa laakiinse adiga waxaa og tahay in aabaha keligiis uu guriga uu joogo, haddii uu ogaado wix ku dhaca Mihiidna xaaladiisa waa kasii dari doontaa, mise adiga hadda waxaa u malaynaysaa in aniga aa doqon ahay, waxaa isku daysa anaa shirqool u dhigta Mihiid. Wasiimna xoogaa walwal ayuu dareemayaa, wuxuuna ku adiga waa qaldan tahay, laakiinse Daxsaan way u hanjabaysaa, waxayna ku dhahaysaa maya, aniga si fiican ayaa kuu fahansanahay, adiga haddii aad isku daydo inaa Mihiid aa ka qaado xuquuqdiisana adiga waxaa arki doontaa wejigayga xun. Waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa Saar gurigan ugu buriyey si aysan Mihiid mustaqbalkiisa u carqaladeynin, laakiinse haddii ay gaarto heer xitaa adiga aa kula dagaalamo aniga ma ka labalabayn doono. Kadibna meesha ay isaga tegaysaa. Wasiimna isagana meesha iska istaaga, isagana saa'id uu xanaaqsan yahay. Saarna waxay fadhisaa sariirta, waxayna ka fikiraysaa Mihiid, ayadana waxay ku ciyaaraysaa faashadeeda. Kadibna faashadeeda ay ka duulayso, waxayna u dhacaysaa dhanka sariirta Mihiid. Saarna waxay isku daysaa inay soo qabsato, laakiinse ayada lugta ayaa xanuunaysa, mana istaagi karto, waxayna ku qasbanaanaysaa inay hoos ugu garguurto sariirta si ay usoo qaadato. Si kaysan waxay arkaysaa faraantigii Mihiid oo dhulka yaalo, ayadana waxay isku daysaa inay istaagto ayadoo weliba sariirta ku tiirsan, laakiinse markii kor fiirisana waxay salam filan u arkaysaa Mihiid oo horteeda yaalo, asagoo weliba miir la'aan ah. Saarna waxay saa'id ugu naxaysaa Mihiid xaaladiisa, ayadana nafteeda ay la hadlaysaa, waxayna dhahaysaa Mihiid sidee ayuu xaaladan kusoo gaaray? Kadibna qalbiga ayaa xanuuna, laakiin isla markii waxay isku qancinaysaa aniga Mihiidka maxaa iga gala, sababta isaga qoys ayuu leeyahay, waa nina qoyskiisa ay daryeelaan, anigana ma ayna ka walwal qof aniga aadan iga lahayn. Dhankan dhakhtarkii wuxuu u sheegay Eedaxsaana, Mihiid anaka waxaa siinin daawooyin uu ku seexdo, sababta dhaawacyadiisa waa kuwo aad u daran. Haddii xaaladiisa ay soo fiicnaato ilaa subaxiina, anaka meeshan waan ka fasixi doonaa. Eedaxsaan waxay ku leedahay, aniga waxaa rabaa inaan arko. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahay, okay, hal hal usoo gala. Eedaxsaan waxay soo wadanaysaa Nasmaa si ay labada u wada galaan, laakiinse Daayir ayaa kor istaaga, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ayaa marka hore galaya si aan xaaladiisa u hubiyo. Eedaxsaan way ku qalinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga ma waalan tahay? Adiga xaq noocee ayaa u leedahay inaad anakan hor istaagto? Adiga waxaa tahay Miid saaxiibkiisa oo keliya ee xadkaaga soo dhaafin. Ugu dambeyntiina Daayir waa iska dhaafaya, asagana wuxuu ku khasbay inuu faraha ka qaado si uusan dhibaato u abuurin. Saar ayadana waxay weli awoodi la'dahay inay ka tagta Mahiid. Ayadana waxay kusoo laabanaysaa asaga, waxayna gacanta saaraysaa dhaawiciisa, ayadoo weliba xanuun dareemaysana waxay dhahaysaa, aniga waxaa hubaa inaa xanuunsanayso, laakiinse xanuunkaaga ma mid ka badan midka qalbiga ka dareemayo. Adigana dhaawacyada dhabarka ay kaa soo gaareen, laakiinse aniga kumanaan dhaawac ayaa qalbiga i gaarsiisay. Ayadana waxay isku dayeysaa inay ka fogaato, waxayna ku dhahaysaa, waa inaa kaa fogaadaa si adiga aa maskaxdeeda uga baxdo. Laakiinse markay sii bixaysana Mahiid gacanteeda ayuu qabanayaa. Saarna waa yaabaysaa, waxay niyadska dhahaysaa, hadduu indhaha kala furo sidoo kale uu arkana, anigu wuxuu igu eedan doonaa wax walba, wuxuuna u malayn doonaa inaan meeshaan u mahay si asaga ugu qoslo. Kadibna waxay isku dayeysaa inay gacantiisa iska fujiso, laakiinse ayada ma awoodeyso. Mahiid asagana si daciif ayuu indhaha u kala furayaa, wuxuuna ku dhawaaqayaa Saar magaceeda. Kadibna mar kale ayuu miir beelayaa, laakiinse gacantiisa weli wuxuu si adag ugu hayay gacanteeda. Isla waqtigaasna ay Daxsaan iyo Nasma ay albaabka soo furaya. Ayakana waxay aad ula yaabayaan inay Saar ay gudaha la joogto Mahiid, laakiin Saar ayada ma oga inay meesha joogaan, waxayna ku mashquulsaneyd siday gacanteeda iskaga fujin lahayd. Nasmaan ayadoo xanaaqsan waxay Daxsaana ku dhahaysaa, eedda aniga ii fasax inaad dil musiibadan, sababtaa ma jirto si kale uga saari kara nolosheena. Eedaxsaan ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, iska samir, adiga waxaa arki doontaa waxaa ku samayn doona. Kadibna waxay kasoo baxayaan qolka ka hor intaysan Saar ogaanin. Dhanka Barfaas isagana wuxuu imaanaya guriga Torfriid, isagana wuxuu bilaabaa inuu buuq meesha ka sameynayo, wuxuuna ku qaylinayaa Saar iyo Koosar magacooda, maadaama u malaynaya in meeshan ay joogaan. Amaalna waxay aabaheeda ku dhahaysaa, aaba ninkan waa khatar, sidoo kale waa inaa booliiska u wacdaa. Laakiinse Torfriid wuxuu si degan ugu dhahayaa, isdeji, aniga ayaa la tacaali doona midkan dabaalka ah. Kadibna wuxuu Barfaas ula hadlayaa si jilicsan, wuxuuna ku dhahayaa, hawlwelin, aniga waxaa kuu keenayaa Koosar iyo Saar, gudaha ayna ku jiraan. Si saxan aniga waxaa ka xanaaq waxay kugu sameeyeen, anigana waxaa ogaaday inaa qalda markii aa kula murmaa ayaga dartooda. Adigana waxaa tahay nin xoog badan oo sharaf leh, anigana waxaa qof daciif oo bahdilan. Barfaasna uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, okay, cunto fiican si aa xoog u yeelato. Dr. Friedna wuxuu ku dhahaa, waa saxan tahay, runtii aniga cunto badan ayaa u baahanahay. Kadibna wuxuu ku dhahaa, fadlan fadhiiso, hadda waxaa kuu keenaya wax aa cabto. Wuxuuna Amaal usoo wadayaa jikada. Kadibna jikada dhexdeedana Dr. Fried wuxuu si qarsoodi u diyaarinayaa qorshe. Amaalna waxay ku dhahaysaa, laakiinse Koosar iyo Saar meesha ma joogaane, adiga ma waxaa qorshe u dejinaysaa Barfaas? Doctorkiina wuxuu ku dhahayaa, haa, aniga waxaa rabaa inaa siiyo cashar kaas weliba uusan weligiis iloobi doonin. Kadibna wuxuu soo qabanayaa xarig, wuxuuna ku dhahayaa, adiga diyaar manta Amaal? Amaal ayadoo xiisanaysan waxay ku dhahaysaa, dabcan aniga diyaar ayaa ahay. Dhan kalena Saar ayadana waxay weli isku dayeysaa inay gacanteeda iska fujiso Mahiid. Waxay niyad iska dhahaysaa, Mahiid dhaawiciisa aad ayuu u daran yahay, haddana asaga wuxuu si xoog ugu dhegayaa gacanteeda si in aniga noloshiisa ay ugu xiran tahay. Kadibna waxay si hoos ugu dhahaysaa, Mahiid haddii aniga ay maqlayso, fadlan ii sii daa gacanteeda. Mahiidna runaantii asaga waa uu maqlaayay. Saarna ayadoo murugaysan waxay ku dhahaysaa, aniga haddii aa ogaan lahayn isbitaalkan aa ku jirto, aniga meesha maba imaan lahayn. Kadibna kalkaaliye ayaa soo galaya, wuxuuna ku dhahay, fadlan ka fogow bukaanka, anagana waxaa u wareejirnaa qol kale. Laakiin Saar ayada ma awoodsan Mahiid ee ka fujis gacanteeda. Kalkaaliyina wuxuu weydiinaya, bukaankan qaraabadaada miya? Saarna waxay soo xasinaysaa maalintii Mahiid uu furayay, ayadana mar kale ay qalbijab dareemaysaa. Isla markaasna kalkaalisada waxay weydiinaysaa, maxaa kugu dhacay? Isla markaas Saar waxay dhahaysaa, aniga ninkan ma aqaano. Kalkaaliyihiina waa uu yaabaya, wuxuuna ku dhahay, maxaa waay ma aqaano? Isla waqtigaasna ay Daxsaan iyo Nasma ayaa soo galaya, ayakana waxaa la socday booliis. Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa Saar, adiga maxaa Mahiid u tahay markii aa usoo dhawaanayso? Sidee ayaan ugu dhiiratay inaad halkan imaato? Sidoo kale adiga waxaa tahay Mahiid cadowgiisa, haddii adiga ahaan lahaana aniga nafteeda ay dil lahaa ceebta ala kulan darteeda, laakiinse hadda waxay u muuqataa inaadan wax damiir ah lahayn. Saarna waxay ku dhahaysaa, adiga waa qaldan tahay, aniga halkan uma imaanin Mahiid dartiisa, anigana waxaa meeshaan u imaaday in dhaawac lugteeda iska daaweeyo, anigana dhaawac ayaa soo gaaray. Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa, jooji beenta, hubaal aniga waxaa hubaa inaa meeshaan u imaatay inaa Mahiid qalbigiisa aa jilciso si uu kuugu soo celiyo gurigeena, maxaa yeele adiga ma awoodin nolol kale. Kadibna waxay saxnaaq u fiirinaysaa gacmaheeda, waxayna ku dhahaysaa, sidee ayaa ugu dhiiratay inaad gacanta wiilkeena Mahiid aa qabato? Daayarna oo soo kala galaya, wuxuuna ku dhahay, mujeed miya, Mahiid asaga ayaa gacanteeda hayo ee ayada gacantiisa ma hayso. Eedaxsaanna way ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adigaa soo faragelin waxa anaga ku qooseen, haddii kalena meeshan waa kaa saari doonaa. Kadibna Saara ayaa unjabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, haddii aadan Mahiid ka fogaanin, aniga waxaa kugu soo ogaya dacwad, booliiskana waa ay ku xiri doonaan. Saarna waa isku naxaysaa, waxayna la yaabantaa naceebkii weliba xumaanta ka muuqata Eedaxsaana wejigeeda. Dhan kalena Torfriid wuxuu usoo baxayaa Barfaas, asagana wuxuu xarig ugu qarinayaa dhabarkiisa, wuxuuna ku dhahay Saari Koosar hadda ay banaanka ku baxeen. Markii Barfaas uu jeestana, Dr. Fried Salamran uga doomaanaya, wuxuuna ku xirayaa kursi. Isla waqtigaasna warqad ayaa waxay ka dhacaysaa jeebka Barfaas, laakiinse qof ma arkayso. Dr. Friedna wuxuu wacayaa Amaal, Amaalna waa imaanaysaa iyadoo weli wata biyo karkarayo. Barfaasna oo isku naxaya, wuxuuna ku dhahay, fadlan ha ii soo dhawaanin. Doctorkiina uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Adiga gabar yar maa ka baqaysaa? Aawo xooggaagii weynaa xaguu kaa aaday? Kadibna Amaal wuxuu ku dhahay, ka qaada xaqaaga, sidoo kale ka aarso. Barfaasna wuxuu anjabay ayaga, wuxuuna ku dhahayaa, haddii wax igu dhacaan aniga booliiska idin wacayaa. Dr. Friedna wuxuu ku dhahay, booliiska wac, kadibna waxaa u sheegi doonaa in adigaa taa tuug gurigana soo galay. Booliiskana waxay aamini doonaan dadka wax barta sida anaka camal, ayakana ma aamini doonaan dadka wadooyinka ka imaada sida adiga camal. Kadibna Dr. Fried wuxuu ku khasbayaa inuu Amaal u Raaligelin uu siiyo. Ugu dambeyntiina Barfaas waa uu isdhiibaya, wuxuuna ka baqaya ayaga, wuxuuna Amaal ku dhahay, "Fadlan Amaal, iska cafi." Amaal waxay ku dhahaysaa uu ka cafinaya, laakiinse hal shuruud, waa inaadan mar kale adhibin eedadeeda Koosar iyo Sahaar. Barfaasna wuxuu ku dhahay, "Okay, mar dambe ma dhibaayo." Doctor Faridna wuxuu ku dhahay, "Mid kalena ogow, xaaska iyo gabdhaada meesha ma joogaan, laakiinse ayaga meel ammaan ayay joogaan, waxayna joogaan meel adiga kaa fog." Barfaasna oo cabsanaya kadib meesha isaga cararaya. Amaalna waxay aabaheeda ku dhahaysaa, "Aaba, adiga xataa geesi, anigana saaid ayaa kuu jeclaanaya." Doctor Faridna wuxuu ku dhahay, "Aniga xataa waa ku jeclaa gabadheeda." Kadib markuu sii baxayana Barfaas jeebkiisa ayuu taabanaya, wuxuuna ogaanayaa in warqadii uu watay ayba ka maqan tahay. Asagana wuxuu niyad iska dhahayaa, waa inaad dib u laabtaa si aa usoo helo, sababtaa warqadaas waa hubkayga keliya oo ku burburin kara Koosar iyo gabadheeda. Haddii warqadaas aa waayena, anigana waxaa dhumin doonaa 21 milyan oo rubiis. Kadib wuxuu si qarsoodi kusoo laabanaya guriga Doctor Farid, isla markaasna albaabka ayuu tartiib usoo furaya, wuxuuna gudaha usoo galay asagoon dhuumanayo, wuxuuna iska qarinaya in Amaal iyo Doctor Farid aysan arkin. Amaal waxay aabaheeda ku dhahaysaa, "Ab, waa inaa wacda eedadeeda Koosar si aa u hubin xaaladeeda ay fiican tahay." Ayadana waxay ka codsanaysaa inuu sameecadda uu furo. Doctor Faridna uu wacaya. Barfaas asagoo meesha ku dhuumanaya wuxuu maqlayaa wicitaankii, wuxuuna ogaanaya in Koosar iyo Saar ay joogaan guriga walaashiisa Barakaa. Asagana wuxuu si degdeg usoo qaadanaya warqadii, wuxuuna kasoo baxaya guriga ayadoo weliba qofna aysan arkin. Dhan kalena Koosar ayadana waxay usoo galaysaa Sahaar, laakiinse waxay arkaysaa Sahaar oo ay ka horreysan yihiin qoyskii Niyaasi. Ayadana waa isku naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga maxaa halkan ka samaynaysaa?" Eedaxsaana ayadoo xanaaqsan waxay Koosar ku dhahaysaa, "Jooji jilinkan beenta ah, aniga waxaa hubaa in Sahaar adiga aa meeshan usoo dirtay si ay dhibaato ugu samaysa Mahiid, haddana waxaa kaa gudbin doonaa dacwad." Koosarna waxay ku dhahaysaa, "Dacwad maxay tahay? Sababta anaga mar waxaa ka baxay noloshiina, gabadheena mar dambe qayb ma ka ahaan doonto qoyskiina." Ayadana waxay qabanaysaa Sahaar gacanteeda si ay meesha ugu wado, laakiinse waxay ogaanaysaa in Mahiid uu weli si adag u hayo. Koosarna si xoog leh ay kasoo fujinaysaa gacanta gabadheeda, kadibna waxay kasoo wadaysaa meesha, weyna soo baxaysaa. Markay sii baxayeenna Koosar waxay ku dhahaysaa, "Ilaa goorme ayaa sii tijaabinaysaa dulqaadkayga?" Saarna waxay ku dhahaysaa, "Hooy, aniga ma ogeyn in Mahiid isbitaalkan uu joogo, anigana si kis ayaa u arkay markii arab inaa baxana, asagana si xoog leh ayuu qabtay, anigana waxaa ka baxsan waaya asaga." Koosarna waxay ku dhahaysaa, "Saar, aniga waa ku dareemayaa, adiga qalbiga wuxuu diidaya inuu ka fogaado Mahiid. Haddii adiga si dhab ah u necbaan lahayd sida adiga aa sheegtana, si fudud ayaaba ku hilmaami lahayd." Saarna waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaa rabaa inaan noqdo toreeso, ee sidee ayuu qalbigayga u noqon karaa mid adag?" Dhan kalena Mahiid asagana miirkiisa ayuu usoo laabanaya, wuxuuna Daar weydiinaya, "Saar maa meeshan joogtay?" Daar asagana wuxuu rabay inuu dhahaa haa, laakiinse Daxsaan ay joojinaysa, waxayna ku dhahaysaa Mahiid, "Saar ayad maxay meeshan u imaanaysaa? Waqti xadarkan ayad hadda waxay u badan tahay inay meel kale iska wareegayso, sidoo kale ay la joogtay eedadeeda, ayadana waa inay iska ilowdaa, haddii kalena Mahiid adiga waxaa waayi doontaa noloshaada oo dhan." Mahiidna wuxuu niyad iska dhahayaa, "Laakiinse aniga waxaa dareemayay in Saar aniga igaga dhoweed, ayadana waxay joogta meeshan." Dhan kalena Saar ayada waxay ku jirtaa fikir dheer. Koosarna waxay ogaanaysaa in gabadheeda ay maqan tahay, waxayna isku dayaysaa inay soo jeediso, waxayna ku dhahaysaa, "Saar, cuntadan cun si aad xoog u hesho." Isla waqtigaasna albaabka ayaa lasoo garaacaya. Barakaan albaabka ayay furaysaa, waxayna silan filan arkaysaa Barfaas horteeda joogo. Dhankan ay Daxsaan waxay ku dhahaysaa Nasmaa, "Daawooyinka waa inaad kasoo qaadaa kalkaalisada, adigna waa inaad u geysaa Mahiid. Sidoo kale waxaa isku dayda inaad qalbigiisa aad kasbato si uu Mahiid qayb uga noqdo noloshaada." Nasmaan waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaa samayn doonaa wax walba oo awoodo." Kadibna waxay usoo galaysaa Mahiid, ayadoo weli u muujinaysa daryeel iyo weliba inay danaynayso, laakiinse Mahiid asaga waa uu diidayaa, wuxuuna ku dhahay, "Jooji iskudayga aawad inaa igu soo dhawaanayso, anigana ilaa intaa noolahana weligaa fursad muu heli doonto inaa ii soo dhawaato ama ay yeelato, xataa haddii aa dhintana adiga weligaa nolosheeda marqo doonteed." Nasmaan waxay ku dhahaysaa, "Adiga Ilaahay ha ku ilaaliyo, ee maxaa sidan iigu nacaysaa?" Mahiidna wuxuu ku dhahayaa, "Adiga ayaa waxaad ii sheegaysaa sababta Sahaar ay kuu necbeed ka hor intaanan hadlin, ee maxaa igu eedeynaysaa khiyaano? Adigana ha isku dayin been ii sheegto, adigana waxaa ogtahay si aniga beenta u necbahay." Isla waqtigaasna Barfaas wuxuu si xoog usoo galayaa gurigii Baraka, wuxuuna cuntadii ku tuurayaa Koosar iyo Sahaar hortooda, wuxuuna ku dhahay, "Kaalay isoo raaca." Koosarna si adag ay u jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maya, annaga ku raacayna, meelna muu socono." Barfaasna markaas wuxuu soo saaraya warqad, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga waxa ay caddeemo muujinaya in gabadhaada Muniira ay weli nooshahay, laakiinse haddii adiga ay soo raacinna, adiga weligaa caddeemahaas ma heli doontid." Koosar iyo Saar ayagana waxay kanaxayeen wixii ay maqlaayeen. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaysa qaybteenii 30aad. Si aa ula socto qayb 31aadna ha ka hilmaamina muuqaalka like saartid. Waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa saag oo idin dhahayo nabadgeliyo.